Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa soo baxay warar ku aadan in ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmi doono madaxda Ahlusunna Waljamaaca si loo dhammeeyo khilaafka culus ee ka taagan halkaas. Balse waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan wax wadahadala ama kulamo ah uusan la yeelan doonin xoogga hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ra-iisul wasaaraha qorshaha uguma jirto arrintaas, qaybna kama ahan kulamada Rooble ee uu doonayo in uu la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar ku tagi doono magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana socdaalkiisa uu yahay mid ku aadan arrimaha doorashooyinka oo dhowaan si toos ah loo aadi doono doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Maalin ka hor, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 12 maalmooda wadahadal u socday Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda, balse uu dadaalkaas guuldaraystay, dowladdana looga baahan yahay tallaabada xigta oo ay qaadi doonto. Waa sida sarkaalkaas uu hadalka u yidhi. Balse sarkaal kale oo u hadlay Ahlusunna Waljamaaca maalintii shalay ayuu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay diyaar u tahay in lala hadlo, balse uu sarkaalkaas ka been sheegay, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaalkaas u hadlay Ahlusunna Waljamaaca. Lama oga dhiiladan ka dhex taagan Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug halka ay geediga ku furi doonto iyo weliba sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu uga qayb qaadan doono. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.